Xamaas ayaa Qasa ka sii daysay maxaabiis lagu qabtay weerarkii lagu qaaday Israa'iil. Judiari Hana iyo gabadheedu Nataliya ayaa laga sii daayay Qasa, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil, waxaana si nabad ah ay ugu laabteen gudaha Israa'iil kadib waanwaan dhex martay Xamaas iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Hooyadan iyo gabadheeda ayaa inta aan la afduuban waxa ay booqasho ku tageen Nahal Oz oo ay deganaayeen qaraabadooda, iyaga oo halkaas kula kulmay weerarkii Xamaas ay bishan Oktoobar ku qaaday gudaha Israa'iil, taasi oo dhalisay khasaare xoogan oo soo gaaray Israa'iil iyo sidoo kale maxaabiis halkaas lagu qabtay. Maxaabiistan ayaa wata dhalashada dalka Maraykanka, waxaanay ka qayb ahaayeen maxaabiis ay gacanta ku dhigeen ciidanka Xamaas kadib weerarkii ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Heshiiska lagu soo daayey ayaa ka dambeeyey kadib heshiis hoosaad ay gaareen Xamaas iyo sidoo kale dowladda Maraykanka, kaasi oo lagu xalinayay soo deynta iyo sidoo kale inay dib u soo laabtaan muwaadiniintan u dhashay waddanka Maraykanka. Israa'iil ayaa dhankeeda waxaa lagu soo waramayaa inay kasii yaraanayaan gantaalada difaaca, waxaana mar kale ay dalbatay taageero dheeraad ah si ay uga hortagto gantaalada kasoo dhacaya Xisbullah iyo sidoo kale ururka Xamaas. Dhinaca kale, magaalada Gaza ayaa wajahaysa xaalad dhanka caafimaadka ah, waxaana weerarkii toddobaadkii lasoo dhaafay lagu qaaday isbitaalka Al Ahli oo ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil halkaasi bambaano ku dhufteen ku geeriyooday ilaa 500 oo qof, waxaana halkaasi ka dhashay musiibo, taasi oo Qaramada Midoobay ay ku tilmaantay mid aan indhaha laga qarsan karin. Waxaana hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay dalbanaysaa in gargaar caafimaad oo deg deg ah la gaarsiiyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, kaasi oo sii maraya marinka Rafax ee dalka Masar. Go'doonka la saaray dhowr iyo toban maalin waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden uu gaaray gudaha Israa'iil toddobaadkii tagay dabayaaqadiisa, iyadoo wadamada Carbeed madaxdooda ay sii wadeen didmadooda ku aadan la kulanka Biden, kaasi oo kula kulmi lahaa qaar ka mid a wadamada Carbeed madaxdooda dalka Urdun. Taas beddelkeeda, Maraykanku waxa uu ku dhawaaqay taageero dheeraada uu siinayo Israa'iil. Caalamul Islaami waxaa si weyn kaga dhacayay maalmihii lasoo dhaafay dibadbaxyo waaweyn, kuwaasi oo lagu taageerayay dadka reer Falastiin, waxaana si weyn ay uga gilgilinayeen shucuubta Islaamku dhacdadii ka dhacday isbitaalka Al Ahli ee gudaha magaalada Gaza, kaasi oo ay ku nafwaayeen in ka badan 500 oo qof. Geerida dadka ku geeriyooday magaalada Gaza ayaa kor u dhaafayay ilaa iyo 4000 oo qof, waxaana xaaladdu ay tahay mid sii adkaanaysa. Qaramada Midoobana waxa ay ku baaqaysaa joojinta waxa socda. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.